Wacala waa mahad iska leh. Waxaynu maanta aynu joognaa qubuuraha dadka muslimiinta ah, khaasatan anoo booqasho ugu imaaday hooyaday meesha ku dugan. Ilaah subxaana wa tacala Allah u naxariisto. Ayaa waxaa jirta iyadana inaynu ku cibro qaadano risaale aan u dirayo dadka Soomaaliyeed ee degan waddamada reer galbeedka ama maaragtay muxuu ahaa ama Scandinavianka ama waddankan aynu joogno Sweden. Qof walba markuu isdhiibayo wuxuu isku dhiibaa inuusa ehel iyo dad uusa lahayn, isagoo dadkiisii ama eheladiisii ama qaraabadiisii ay joogaan ayaa waxaa dhacda inuu qofku yidhahdo ehel malihi, dadna malihi. Marka taasi waxay sabab u imaan kartaa ay dadkaasi ku noqon kartaa markii ay dhintaan ama tii Rabbi ay u timaado in la waayo dad ehel ah oo la xiriira. Marka laakiin haddii dadku ama ay famile ama ay laba qof oo isqaba ay yihiin, taasi arrinku waa ka fudud yahay. Laakiin dhibku intiisa badan wuxuu u badan yahay dadka dhallinyarada ah. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo cibradaas. Waxaynu halkaanu taagannahay waa nin dhallinyaro ah qabrigiisa. Ninkan dhallinyarada ah, Ilaahay subxaana wa tacala Allah u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa dadkii waddankan Sweden soo galay. Waxa uu sheegtay inuusa ehel iyo dad uusan lahayn. Ajashii baa u timaaday oo mowtulfaj'a isagoo jiifa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay geerida u timaaday. Maalintii ku xigtay ayaa dadkii maaragtay shirkaddu ay ogaatay inuu qofkani guriga ku dhintay. Kadibna waxaa loo qaaday oo la geeyey isbitaalka. Haddii isbitaalka la geeyey, waxaa la baaray liiskiisii, migrationkia lala xiriiray. Waxaa la ogaaday qofkani inuusa ehel ama dad ah oo maaragtay uu leeyahay uusan jirin. Arrinta keliya la ogaaday, waxaa la ogaaday dadkii uu sheegtay oo eheladii ahaa in iyaguna ay Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan odhan karaa qofkaas dumarka Allaha soo hanuuniyo. Waxay ahayd qof isu dhisha oo arrimaha bulshada ka masaajid ahaan annagu aan la xiriirnay oo dhowr arrimood oo maaragtay mucaamalana dhex martay. Gabadhii baa anigala soo xiriirtay, waxay tiri: "Xuseenow, waxaan hayaabay," tiri, "arrin ku saabsan nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ee geeriyooday. Ninkaas dhalinyarada ah ehel ma leh, dadna ma leh. Dee waxay noqonaysaa in la iska aaso, lamana aasi karo yoon eheladii aan la helin. Dee telefishinadii idaacaddana haddii la geeyo waqti muddo badan bay qaadanaysaa. Ka imaam ahaan, ka Xuseen ahaan, maxaad aad intuu arrinkaas ka qaban kartaa?" Kulan baan ula imaaday. Kadibna waxaan ku guulaystay inaan helo baasaboorkiisii, dokumentigiisii. Alxamdulilah, markii arrintii aynu gudo galnayna waxaanu helnay in maaragtay ehelkiisii qaar ka mida meeshan ay joogaan. Kadibna waxaa la xiriirnay eheladiisii maaragtay Soomaaliya ku sugnaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu noo fududeeyey inaynu aasno ninkaas dhallinyarada ah bifadli illahi subxaana wa tacaala. Laakiin hadalka gunaanadkiisu waxa uu yahay dadka dhallinyarada ah ama dadka singalka ah oo aan hadhow qof familkiisa ama xaaskiisu aysan caddayn karin, waxaa muhiima oo wanaagsan inay maaragtay isdiiwaangeliyeen, ay dad ay sheegtaan, sababtoo ah ajashu meesha ay ku soo jirto garan maysid. Waayo Allahna subxaana wa tacala wuxuu laa yastaakhiruuna saca walaa yastaqdimuuna. Markii meydkaagii ama lagu gorgortami lahaa ama maarkinoo la isku qabsan lahaa, waxaa wanaagsan inaad maaragtay arrinkaas aad haddii aad ama interview aad la timaadeen inaad maaragtay aad liiska aad gelisaan inaad dad ehela iyo qaraaba aad leedihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah dadka qubuuraha meeshaan ku sugan oo muslimiinta in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood Ilaahay u naxariisto, qabriyadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala u waasic yeelo baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ninkaas dhallinyaradana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.